Inaad ka hadashid.
Anigu anaa aqaanay sida.
Su'aalaan ku weydiiyo. Horta soo dhawow.
Haye walaal.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha maxaa kaa buuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa janalka Suweyska Cayte. Barnaamijkuna waa barnaamijka xiisaha laha Suweys iyo Su'aalaha oo toddobaad walba aad ka daawataan janalka Suweyska Cayte. Toddobaadkan bar su'aalahan dadka weydiino, nala daawada. Magacaaga?
Magacayga Aadan Jaac baa layahaa.
Aadanow, inaan su'aalo ku weydiiyo soo aragta?
Waxba dhig ma arka shidaa, laakiin adiga haddana mid kuu dabamariya ka warran iyada.
Kaamirada eeg.
Kaamirada haa, caadi baan ugu jira. Haddana adiga mid kuu dabamariya ka warran.
Maxay?
Adiga qorigaaga dee, adiga rusaan su'aal kuu dabamariya ka warran. Muddaan halkaa kaa daawanay, intaan ku daawanayana inaan meesha kaa kaxeeya go'aankaygu waa ahaa. Saakana waa meel baan ku geynayaa uga nasatay wax kan, ma garatay? Meel adigu aad uga nasatay wax kan baan ku geynayaa.
Marka see ah meel?
Oo see dee meel qabo oo mukayflo aad ku aynu labadeena ku liibaan, anna magaalada geesteeda kale kaa soo doonaysaa.
Waxaad ii sheegaysaa afar calaamadood oo lagu ogaado inuu qofku qaan gaaray.
Waa saddex calaamadood sharci ahaan marka loo eego oo sida kutubtu sheegtay waa saddex. Ragguna waxa weeye dee calaamatul buluuqi thalaathatun, dee axaadiis inaan ka hadlay noqonaysaa markaas si sharciyana.
Adigu isku day, jawaabta lagaa rabo.
Jawaabta laga raba dee raggu qaangaarkiisu xoogaa halkan meediyaha waan diidanahay inaan ka sheego, si baan uga gabanayaa, laakiin dee xaylkii baa ku jira, raggana minadii baa ka mid ah, ma garatay adiga? Waxyaaba noocaasoo kalea wey, ma garatay adiga? Dee mid kaloo aan garanayo dhaqan Soomaaliyeed ahaan dad badan oo waaweyn oo qaangaar aan qaangaar ahayn baa jira oo ka ah. Qofku dee waa inuu yahay qof miyirkiisu taam yahay marka hore, qof wax kala garanaya waa inuu yahay. Dadka dee qaangaarka adigu jismigaa koray baa u taqaanaa bay la tahay, laakiin anigu ma aqaan jismigaa koray.
Adigu sidaa u taqaantee?
Anigu waxaan u aqaanaa qaangaarku qofka marka hore horta inuu iimaan leeyahay shareecadda Islaamka, inuu xishoodo. Hadda xishoodkii baa dhumo, TikTok waxa ku jira waad aragtay, ma garatay? Social mediyiiba wixii laga xishoon jiray baa bannaanka la soo dhigay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysi Su'aalaha.
Maasha Allah, waa dhawey.
Magacaaga?
Odayga maxaa la Cabdifataax Sheekh Faarax.
Waayahay, inaan su'aalo ku weydiiyo soo aragtaa?
Yaa.
Su'aal.
Haa.
Inaan ku weydiiyo.
Haa.
Diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaad sheegaysaa tirada salaadaha waajibka ah ee habeenkii iyo maalintii.
Saas waxaad yaa.
Meeqaha?
Laba rakac aad tugtaa.
Yaa.
Laba rakac aad tugtaa saas waxaad. Laba rakac baa tugtaa. Qaad lacag ku siina waxaan garaawa. Qaadkii shalay imaado waa miiroogka shalay imaado. Walaalayaal, aniga qaadku waa iska dhaafayaa, shaqa lii siiyo. Haddana waa ka baxay.
Barnaamijka Suweysi Su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Suweysi Su'aalaha waa soo dhaweynaya, muddo horaa bay ugu dambeysay. Haa, barnaamij fiican weeye, aad baan soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay walaale. Su'aashu waxay ku leedahay, waxay sheegtaa degmada keliya ee xuduudka la leh badda cas iyo badda Hindiya.
Degmada keliya
ee xuduudka la leh badda cas iyo badda Hindiya.
Badda cas iyo badda Hindiya oo degmo Soomaaliyeed miyaa?
Soomaaliya.
Niyo wallaahi ma garanayo.
Maxaa is dhihi?
Yaa, haddaan is dhaho kolley oo degmooyinka uun bariga un weeye.
Bariga way tahay, laakiin magaceeda?
Magaceeda magaceeda xayaata.
Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay, waxay sheegtaa qofku markuu qaangaaray calaamadaha lagu ogaadaa. Marka afar ka midaa sheegaysaa ama intaad adigu xasuusatay.
Ragga mise dumarka?
Isku jir.
Isku jir. Wallaahi kolley dumarka kama warrami karo oo qofku dee wuxuusan ahayn kama sheekayn karo, laakiin kolley dee raggaan ogahay. Marka qofku dee inuu caqliyo, inuu jirsiyan u koro, inuu waxaan ku leedahay calaamado badan oo uusan isku aqoon, sidii magaranaysa dareen aanu lahaan jirin oo kale, waxyaaba waqtigii hore uusan ka xishoo jirin oo ka xishoodo, wax badan oo uusan ceeb u aqoonin oo u arko inay ceeb tahay. Dee isbeddel badan baa dhacay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysiya Su'aalaha.
Waa dhowahay Suweysey, waa dhowahay aad iyo aad.
Barnaamijka Suweysiya Su'aalaha daawanaysa, waxyaalihii kula yaab badnaa ma xasuusataa?
Walaahi waxyaalihii ugu yaab badnaa waxay ahayd koley adiga Nuur baa aad inii daawan jiray, anuu ni xiisayn jiray, ma garatay? Wax kale ma daawan jirin.
Afar waxyaalood oo lagu ogaado qofku inuu qaan gaaro ama qaan gaaray.
Wallaahi sida qofka kolley anigu haddaan ahay dadka gaagaaban, waxaa aaminsanahay qofka dheer inuu qaangaaraba, laakiin dadka gaagaaban ay qaangaarin.
Oo hadda adigu waxaad leedahay maba qaangaarin?
Ma qaangaarin.
Weli waa yartahay?
Weli waa yarahay, haa.
Marka bulshada maxaa leedahay?
May, nin yar baa yahay, nin baa carruurtii ku jiray baa dhihi lahaa.
Ku leedahay xooluhu markay yaryar yihiin oo ay daaqa baranayaan magac baa la dhahaa, magacaas muxuu yahay?
Maqasha waxaa la dhahaa ha soo ciidaysteena, bal dabadda u saara, yaa ciifiyaa la dhahaa.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa tirada salaadaha waajibka ah ee habeenkii iyo maalintii.
Tirada waajibka ah?
salaadaha
Wallaahi ma garanayo taas.
Maxaa isdhihi?
Taada ay garanaya umalaya.
Su-aasha kale waxay ku leedahay waxay sheegtaa wax kula socda oo aan birna goyn biyana qaadan.
Wax kula socda
oo aan birna goyn biyana qaadin.
Wax kula socda birna, igu celi.
Wax kula socda oo aan birna goyn biyana qaadin.
Waa su'aal cajiib eh.
Ragga waxaa lagu ogaataa koowaad inuu qaangaaray waxaa lagu ogaadaa waa garka, number 1. Qodobka labaad waxaa weeye dee dhismaha jirkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Tan saddexaad waxaa weeye qaangaar. Tan saddexaad labadaasaan garanayaa.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay waxay sheegtaa salaada waajibka ah habeenkii iyo maalintii tiradooda.
Salaadaha waajibaadka habeenkii iyo maalintii waa 5 salaadood. Waana shan, waxaa weeye waa 13.
Afar waxyaalood oo lagu ogaado qofku inuu qaangaaray.
Afar waxyaalood oo lagu ogaado qofku inuu qaangaaray. Waa isku dayayaa taas. Qofku waa inuu marka hore ninka ragga mise gabadha sheegaysaa isku jir. Labada qof waa inay xoogaa dheecaankooga u soo uraa kow, in mararka qaarkood goorta indhaha wax ku arkeen wax dareemaan. Mar saddexaad waa niyadda qofka qaangaarka noqdaa oo wuxuu soo awal isdhihi jirin buu isdhahaa goortuu qaangaaro. Marka afraad oo u dambaysa oo markuu wax walba isku arko uu dareemi karo inuu qaangaaro, yacni waxbuu isku arkayaa, wuxuuse hore isku aqoon ku arkayaa. Marka saasaa uga jawaabaya taasna.
Afar waxyaalood oo lagu ogaado qofku inuu qaangaaray.
Taas waa iska caddahay, taas ma wax la isweydiin karaa? Dee qofku waa inuu qaangaar yahay halkaasaa laga arkaya. Qof qaangaar iyo qof saqiir miyay isleegyihiin?
Maya, isagoo laga arkaayo waxaa jira waxyaalo lagu ogaado qofkaas inuu qaangaaro. Qofku isagoo yar buu iska weynaan karaa, soo ma?
Aa, oo qofkaas oo markuu qooqgalo oo biyo yeesho oo dee waad fahmaysaa, dabadda ka wada keenin.
Maxaa kale?
Ya.
Maxaa kale?
Maxaa kale oo dee qooqgalo oo dabcan inuu wax guursado, xodasho tago baa lagu garan karaa.
Soo dhawow.
Haye walaal.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha maxaa kaa buuran.
Yaa kuu bixiyey?
Maxamed Siyaad Barre.
Oo muxuu kula baxay maxaa kaa buuran?
Waa wareerin jiray. Waxaan ku wareerin jiray xaaladda dawladda kala murmi jiray.
Haye.
Maalin walba wuxuu odhan jiray kaa u yeera.
Haye.
Xabiskaa layga soo dayn jiray.
Haye.
Markaasuu odhan jiray maxaa iyo saas iyo saas. Baantida muu yidhi maxaa kaa buuran maanta?
Haye.
Dee askari wax yaqaan buu ahaa, moogtahay.
Haye.
Hadda dawladdaanaan farriin farayaa.
Muxuu markaa ku yidhi?
Ka bax waxaas. Jooji.
Waayahay adeer, soo dhawow. Su'aal baa ku weydiinaya oo dhaqankaa soo aragtaa.
Ma rabo arrin, waxaan ka hadlayaa siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso.
Maya, siyaasad barnaamijku ma ahan adeer.
Abu.
Waxaa ku weydiinayaa afar waxyaalood oo lagu ogaado qofku inuu qaan gaaray.
Afar waxyaalood oo lagu ogaado qofku inuu qaan gaaray.
Adoo kaamirada eegaya.
Talo hadda aniga aan fikradeeda ku dayo, qofku markuu adigu 20 jirsado, ragga dumar miyaa? Gabdhahana waxaa lagu ogaadaa markay timo u baxaan oo dib u dheeraadaan, ay noqoto qof weyn qaangaar korto kale, qof dheer oo kale noqoto. Waxaa kaloo lagu ogaadaa qofku inuu qof dee yahay qof mar walba dareen leh oo dareenkiisu dee wax dareemo, inuu dee yahay qof weyn oo kale, aqliga u siyaadoo kale. Sidoo kale ninka raggaana waxaa lagu ogaadaa markuu u diyaargaroobo inuu himilo leeyahay wax dhali.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay waxaa sheegtaa degmada keliya ee xuduudka la leh Badda Cas iyo Badda Hindiya.
Waa degmada Boosaaso.
Waxaad ii sheegaysaa tirada salaadaha ee faralka habeenkii iyo maalintii.
Waa shan oo intii ay yihiin isku dara shan iyo shan, maya, had afar afar u dar sideed. Haddii xisaab way taas, xisaab la isku dardar weyn taas.
Haye, isku dardarso, waa meeqa? Hadda waa tirisay afar, afar ku dar, haye.
Waa sideed, afar kale ku dar waa adiga 12, saddex ogey waa 15, laba ku dar waxa weeye aanu isku noqonaya adiga 15, laba ku dar waa adiga 17.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay naylaha ama waxaraha ama ariga yaryaroo markay daaqa baranayaan oo maqasha maxaa la dhahaa?
Markay daaqa baranayaan waxaa la yidhahdaa abab baa la dhahaa, abab.
Waxay sheegtaa degmada keliya ee xuduudka la leh badda Hindiya iyo badda Cas.
Waa Caluula, haddaana khaldanayn.
Waxaa sheegtaa wax kula socda oo aysan biyo qaadin oo birigoyn.
Waa harkaaga.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanaysay barnaamijkii Suweys iyo Su'aalaha. Dhowr su'aalood ayaan bulshada weydiinay, qayb waa laga jawaabay oo waa la isku dayey. Waxaan rabnaa inaan su'aalaha qayb ka jawaabo oo bulshada uga jawaabo. Kow, su-aasha koowaad waxay ahayd sheeg tirada salaadaha waajibka ah ee habeenkii iyo maalintii, waa 17, waa laga jawaabay. Su-aasha kale waxay ahayd sheeg maqasha markay baranayaan cunidda geedaha ama markay maxaan ku irahday abab baa la dhahaa. Su-aasha kale waxay ahayd wax kula socda oo aan midina goyn, birna goyn, biyana qaadin, waa hooska, waa laga jawaabay, ama waa harka haba sidaa u taqaaniin. Rabaa inaan fursad u siiyo dadka ku xiran channelka Suweyska Cays. Su-aasha kalena waxay ahayd sheeg afar ka mid ah waxyaalaha lagu ogaado qofku inuu qaan gaaro. Waxaan u malaynayaa inaad garan doontaan kana soo jawaabi doontaan. Barnaamijka sida aalaaba waxaa duuba Mawlid Fantastic. Anugu waxaan ahay Suweyska Cayte. Halkaad naga daawanaysana waa channelka Suweyska Cayte. Waxaa idinka codsanaynaa channelka Suweyska Cayte inaad subscribe saartaan, islamarkaasna asxaabtiina la wadaagtaan barnaamijka. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiyo.